Qisadana maanta waxay ku saabsan tahay nin xaaskiisa u diray tahriib, yidhi orod bax, tahriib gal, sharci soo qaado, xagga nagu soo biil, kadibna na kaxeeyo, meeshaasna geey. Haddaba ninkaas xaaskiisa u dirsaday tahriibka u dirsaday, maxaa ku dhici doono noloshoodane, halkay ku dambayn doonta? Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalaha dartiis jecel meel waddanka ku joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay qiso waaqic ah ku dhacday faamil Soomaaliyeed. Waxaa jiri jiray dabcan faamil nin iyo xaaskiisa waddankay isaga noolaayeen si dadka badi u nool yihiin. Alxamdulilah, waa la shaqaysanaya, waa la cunaya, waa la cabaya, waa la deganaayay. Laakiin xoogoo tamacaa galay, ibni aadan tamac kama dhammaado. Marka waxaa la yidhi tahriib inaan galno waa Yurub iyo meelahaas in la aado, meesha la aado Yurub, Maraykanka ama Australia, meelaha tartiib tahriibka loo aaday in la aado. Tayib, waa la fikiray see la aadaa, waa la fiiriyey, waxaa fududay naagta inay tahriib gasho. Marka ninkii marka wuxuu ku yidhi, heblo, tahriib diyaar muu tahay? Gabadhii waxay tiri, khalaas, waa tahriiba insha Allah tacaala, laakiin lacagtii lagu tahriibi lahay keen. Ninka almuhim wuxuu soo deensaday iyo wuxuu soo aruuriyey iyo wuxuu ka dhigay, wuxuu wax lahaay uu gado, guryo ama dukaamo ama dhul uu lahaay uu gado. Almuhim lacag uu soo aruuriyey xoogoo ku dhow ilaa $10,000. Almuhim gabadhii tahriibaa la soo saaray, waa soo baxday. Si u soo socotay 3 bilood ay waddada kusoo jirtay, 3 bilood ay tahriib kusoo jirtay. Almuhim 3 bilood kadib meeshay u socotay meel ka miday soo gashay, 2 bil kale ku qaaday. 5 bil markii u dhammaatay gabadhii waa la aqbalay, qaxootinimaa loo aqbalay, wax kale maaha, qaxootinimaa loo aqbalay. 4 sanay meesha ku jirtay, sharcigay sugaysa iida la siiyo. 4 sano sharcigay sugay. Sharciga markii la siiyey kadib waxay bilaabatay marka inay tiraaho nin iyo ilma iga maqan halii keeno. Tayiba, 4 sano kadib sharciga ilmihii wixii markii xariisay, 2 sanay sugaysay, bam, rejectaa lagu soo qabtay, maca salaama lagu dhama jirto. Haddana waa appeal ay qaadatay, mar kale xaraysay, hal sano iyo baray qaadatay, haddana rejectaa lasoo siiyey mar labaad. Ninkiina xaggaas uu joogo, wuu cabaadooya, waa war hebloy, maxaa kugu dhacay? Ma aaway wixii biilkii aaway? Iidan waxay leedahay, niyo anigu waxa qaatayba igu filnayn, halkeenkaa soo biila, gabdhaha facaaga saanay sameeyaan, dadka saanay sameeyaan. Ninka wuxuu bilaabay marka xoogoo qayluu bilaabay. Gabadhaana 4 sano qaxootinimo, 2 sano iyo hal sano iyo bar kale, 7 sano iyo baray sugaysaa. 7 sano iyo bar gabadhii markii u gaartay, ninkana meesha qaylo uu ka haayo. Dabcan gabdho waaye, waa la sheekaysanaa, asxaabaa la helay, war heblow iyo heblow. Waxay aragtay group iyada kaligeed ma ahane oo nimankooda xagkooda jira. Maxaa war, maxaa xal? Ma garanayo, ani waa lii diiday, ani waa lii soo wadaay, tii loo diiday. Waxay tiri, wallahi ani markii lii diiday waan isku wareernay, ninka oo i wareeray biilkeeni dhahaayay, ifuraan dhahay, nin kale meeshaan iska guursanahay, wuu i diiday, marka waa iska fasakhay gabadhii. Marka waxyaalihii maskaxdeeda galgalay, ninkii waca soo waca adiga xoogo. Marka hore way ka xishootay, ninkii wuu qayqayliyey. Markuu qayl wuxuu tiri, niyo maqal, 7 sano iyo baraan kala maqannahay, plus 5 sano, 5 bilood kala xagga, 8 sano inaad ismaarkin, buuqaan leehaysa, niyo buuqa badan iga daa, anaa wareersan teedii haystee, buuqa badan iga daa. Maxaa waa qaylmaa, wax kale ma taqaanid miya? Dad si fiicana lala hadlaa. Ninkii xoogo marka iyadana furka ku tuuratay. Ninkii wuxuu ku yidhi, haa, Yuruba aadi waa isbedeshi miyaa, saanaa samaysi miyaa, dadka oo reer galbeedka aad waa la sheegay saanay noqdaan. Wuxuu tiri, qaylad baan iga dhaafniyo, biila kuma hayaan kuu soo diro, mana lagu keenayo, iska kii fur. Asna wuxuu yidhi, wallaahi fur ah, haa, wallahi inaan ku furaynin, niyo u fur. Waxay tiri, naagahay ninaan rabaa, iska kii fur, adi naag iska aroos, anna iska kii fur. Ninkii waa xanaakiiba, wallahi inaan ku furaynin, carwaa kaase. Buuq waxaa bilowday marka, dagaalaa bilowday, isjijiid. Naagtana waxay leedahay, rajo maleydaan kugu keeno. Ninkan wuxuu leeyahay, ilaa wa ilaa inay i keentid waaya, haddii kale weliga saana ahaanaysa, anna kuma furaay. Gabadhii dabcan waxay raadsatay markuu ninka saas ku yidhi, sheekhii raadsatay, waxay tiri, arrinta dhibkaan aan haysta maxaan sameeyaa? Dabcan waxaa la yidhi, ma garanayo waxaan kuu qaban karna, ma naqaano. Almuhim dadkii raadsatay ee soo heshay waxaa ka mid ah marka aniga ahay, qof kale kusoo xiray, yidhi qofkaasaa laga yaaba inuu ku caawiyo. Markaan ware sheekada wareystay, arrintaas ii sheegtay, waxaan ku dhaha, maqal, xal fiicanaan kuu hayaa oo arrintan ay kugu dhammaanayso. Maxaa waaye? Waxaan ku dhahay, boorsadaada qaado, ninkaaga ilmahaaga u noqo. That's the best solution. Sheekh, waxay tiri, 8 sano baan ka maqanay ninkan, waxaan tahriibkaas u soo maray, waddada waa ku dhima lahay, dhibaatada isoo gaartay ilaahunba og, maraan baahi u dhima lahaa, maraa dhibaato lii gaarsiin lahaa.
Dhibkaas dhan waxaan usoo noqday anoo sharci haysan ma noqonay. Sharciga maxaa kaaga dhima? Waxay tiri, wallahi sharciga anna waa igu adkeeyeen maadaama arrintii igu noo noqotay, ma garanaya 2 sano kale ma 3 sano kale ma 5 sano inay igu qaataa laga yaabaa. Dayib, su-aalaan ku weydiinahan ku dhahay, 5 sano kale inaa nin la'aan ahaatid diyaar maa u tahay? Mayay tiri, ninaan rabay, haddii kale waxaa waaye aniga ma joogi kara intaa ka badan. Okay, waayo arrintaas mana samayn kari. Ma Soomaaliyana kuma noqon kartid? May, kuma noqon kari. Asigana ma keeni kartid? May, ma keeni kari. Nin la'aanna ma ahaan kartid? Maya. Hee, maxaa sameynayaan ku dhah? Marka haddii saas tahay, xalaa loo baahan yahay. Xalka waxay ninkaan iska fasakho, ninka nambarkiisa isii. Ninkaa la hadlay, waxaana niyo maqal, gabadhaas meeshaasay kaa joogtaay, adina dembi ha gelin, iidana dembi ha gelinin, ilmahaaga hayso, naag iska aroos, iidan madaxeeda iska sii, nin ha iska aroosto. Wuxuu u yidhi, taas ma dhacaysay sheekhow, naagta haddaa rabtid inaad adiga aroostid ii sheeg, laakiin arrintaas ma jirto, ma samaynaye, mana furaaye. Naagtaa marka hore anaa diray, lacagaan ku diray, saanaan samey, markaasuu ii furfurtay. Waxaan ku dhahay, walaalow maqal, qaladka iyada ma lahan. Ani haddaan maanta qaadi ahaa lahaa, qaladka iyada mala, adaa iska leh. Adigaa naagtaada tahriib u dirsatay, raganimadee haysataa ayaan ku dhahay. Naagtaada adiga inaad tahriib u dirtid, niman ay la tahriibto, waddadaas ay marto, ايش من رجولة عندك? Maxaa waaye? Gabar waa gabdhaha inay tahriibaan waa qalad, mid lamaba qabo kale ama wax dhibaata ku qaliftay, laakiin naagtaada adiga ilmahaaga hooyadood inaad tidhaahid, orod bax, tahriib noo soo gol, noo soo bil, adiga ikhtiyaarkaada iyada kugu qasabtay haa inaad adiga dirtid oo lacagtii ku bixaysa adiga aa keentid, haddana aa qayqaylisid, ma anficayso walaalow. Dhibka adaa samaysaye, khayr Allaha ku siiya. Hadda wixii dhacay waa dhacayne, laguma gadaal looma noqonayo. Gabadhaas madaxeeda iska siiyey, adigane naag iska aroos, kiiskana meesha ku xir. Dabcan ninkii taladii wuu diiday oo wuxuu ugu yidhi, waxaas lagama yaabo, naagta naagteyda waaye, ha soo noqoto, haddii kale soo maahan waa shaada meeshay joogaysaa, mana furaay. Gabadhii aan wacay, waxaan ku dhawlaalay, maqal, mustaqbalka iska qaadin, waxaan kula tali lahaa inaad ku noqotid wadankii, aad ku noqotid, ninkaagana aadid. Halkaan ani kuuma haayo, fasakhaadna kuuma samayn kari, xal kalena kuuma haayo. Sidii aan ku kala tagnay. Xoogoo kadib, adiga bilooyin ama sano kadib, gabadhiyaa ila soo xiriirtay. Waxay tiri, sheekhow, nin kalaan isguursanay, waana kala tagnay. Oo kii hore maxaa ku xallisay? Kii hore waxay tiri waa iska fasakhay, wuxuu dalbaday lacaguu dalbaday, lacag haddaan ku furaayo wuxuu yidhi lacag isii. Ninkan isguursanayne ayaan lacagta ka qaaday, lacagtan ka qaaday aan u diray, sidii ayaa liigu furay. Gabadhii qisadeedana waa taase. Waddankii ka soo tagtay, ninkeedii ka soo tagtay, waa la soo dirsaday. Actually guriga siduu ku burburay, guri kale meesha nin kale meesha ku guursatay, isagiina wuu shaqayn waayey. Marka kii horan waa burburay, kii dambena wuu burburay. Haddaba su-aasha meesha taal waxay tahay, qaladka halkuu ka socdaa? Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ujeedaan qisadan waa qiso xanuun badan waaye. Welicaada meelo qaarkoodaan ka tegay, kasna aga tegay. Inta ugu muhiimsan marka meeshaas waaye. Qisadan cibraha ku sugan iyo faa'iido qaar ka mid ahaan sheegay, inta kalena waxaa idinka rabaa in idinka soo qortaan. Ugu horreyso, labadan qofood yaa kula qaldan? Ma ninkaa qaldan? Muxuu ku qaldan yahay? Xaaska inuu soo diray mise furitaanka inuu diiday? Ma gabadhaa qaldan, bixitaankay soo baxday, mise furitaankay dalbatay, mise ninka kale ay lacagta ka qaaday? Maxay ku qaldan tahay? Ra'yiga ay kasoo dhiiba, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada koowaadaan ka qaadanaynaa, waddan markuu burburo, dowlad la'aanna ay dhacdo, dadkiisana saasuu u burburaa, akhlaaq ahaanuu u burburaa, diin ahaanuu u burburaa, dhaqaale ahaanuu u burburaa, maxaa la dhahay, dhaqan ahaanuu u burburaa, wax walba waa burburaa. Maxaa dhacay? Wixii isku haayay ayaa burburtay. Waddanka Soomaaliya almost hadda 30 sano dowlad la'aan waaya, shacbigii waa kala firdhismeen. Ninaan xasuustaa maalin Yemen markaan joogo, wuxuu yiri, Soomaalida waxay noqdeen, uu yiri, زي الأحجار الصغيرة، كلما ترفع حجر كبير تحت أحجار صغيرة. Waxay noqdeen Soomaali dhagax yar yar oo kale, dhagax weyn markaa kor u qaada, hoostiis waxaa ka arkaysaa dhagax yar yaraa ku jiro dhah. Soomaalida saas waaye, meel kastaa aadid, Yemen oo Yemen ah tuulooyinkooda qaar ka mid ahay joogaan, Sacuudiga tuulooyinkii geel raacaan, dumarkii sidoo kale meel kastay ka shaqeeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waddankaa noo soo hagaajiyo, dowlad fiicanna Allah noo keeno. Faa'iidada labaad, iimaan darrada dhibkaasay leedahay. Ninkan iyo naagtan way iska noolaayeen, alxamdulillah, si malaayiintu noolyihiin u noolaayeen, laakiin iimaan darro dhibkaasuu keenaa. Waxaa waaye Wax badanuusan haysanuu dalbada, wuxuu haayay waayey. Qaladka 100% aa ninkaa saaraa, meeshaan ku saaraa shakhsiyan, laana asigaa asaa qawaamada loo dhiibay. Haddaadan naagtaada biilan karin, aa wax samayn karin, madaxeeda si macsalaama dheh. Laakiin aa iida tahriib usoo dirtid, runtii ninkii saa sameeyey agtee nin rag ma aha ninkaas. Naagta adiga qabtay inay niman kale tahriib la soo gasho, meeshii u socota aadan garanaynin, wax ku dhici doon aadan garanaynin. Yaa cam, dadka culummada wax gabadh haddii xaj aadaysaa, maxram la'aan loo diiday inay baxda. Xaj rukni arkaan islaami gudinaysa aa la diiday maxram la'aan inay baxda, markaasaa naagtaada tahriib u diraysaa. Yaa rajul, ittaqi illaah. Faa'iidada saddexaad nimankay ku socotaa. Naagtaada haddaad soo dirsatid oo bannaankaad soo dirtid, soo maahan, biilna ha ka sugin, inaa wada joogtaana ha ka sugin. Biilna kuuma soo dirayso, maalmaha kuwada kuu soo diraysaa. Haddaa fur weysana xoogay iska kaa furaysaa, iyadana dembiyaa gelinaysaa, adigana dembiyaa gelinaysaa. Intaan aragnay maa laa yuxsaa walaa yucad waay. Gabarta markay bannaanka soo baxday, shahway leedahay, dareenay leedahay, ninay rabtaay, adigana xaggaa joogtaa, iyadana meeshanay joogtaa. Soo noqo hadda adaa soo dirsatay, ma kuu soo noqonayso. Marka nimanka waxaa rabaa inaan dhaho, marka hore naagtaada ha soo dirsanin. Haddaa soo dirsatidna ha ka daba qaylinino, nin rag noqo. Haddii ifur ku tiraha, iska fur. Haddii kale marka hore naagtaada hayso, raganimadaada yeelo, gurigaa ku hayso, soo shaqayso. Bilaash qawaamada laguguma dhiibin. Mise waxaa qawaamada markii wax la amraayo waaye ma, laakiin markii kalena waxaa waaye lacag la raba, waa qof qawaame lama yaqaana miya? Faa'iidada afraad gabdhahay ku socotahay. Walaalay, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadkii ahaa rukniga ka mid ah arkaanta islaamka uu kaa qaaday, haddaana maxram haysanin, caqligaaga sidee ku keentay inaad tahriib gashid? Niman aad tahriib la gashay aadan garanaynin, baddaas aad jeexdid. Dumar adduunka tahriibo Soomaali ahayn ma jiro, ma aqaani maxaa ku kalifay. Aaway gabarnimadaadii? Aaway sharaftaadii? Aaway sumcaddaadii? Aaway intaa badda lagugu jiijiidi lahaay, nin ooda oo kaa hooseeyo ku dhibi lahaay ama ku canaadsan lahaay? Aaway? Iska dhaaf, sharaftaada ilaasha walaalay. Risqigan Ilaaha haayo, sharcigan baasaboorku qabriga ma kula galaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq walaalay. Gurigaaga joog, ninkaaga joog. Xataa hadduu bax ku dhah, ma baxaay dhah, gabar muslimada ahay, adaa i qabtay, da i qabin karna, madaxayga isii dheh, laakiin tahriib ha gelin. Khayr Allah ku siiya. Faa'iidada shanaad iyo lixaad iyo toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad adiga soo qor. Khayr Allah ku siiya, bakhiilna ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inoo jumcada soo socoto iyo qiso kaloo cusub. Ilaa jumcada soo socota la gaara, waxaa lagaa rabaa marka inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.